Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, oo markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SOJTA, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, odayaasha iyo dhalinyarada, ayaa waxa ay cambaareen dusha uga tuureen ciddii ka dambeysay dilkii weriye Xasan Cusmaan Fantastic oo gelinkii dambe ee shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka Cabdikariim Mursal Faarax oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa u tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xasan Fantastic, waxaana uu Allah uga baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u golo fadhinaa shir oo deg deg ah oo ay qabteen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika. Shirkaas oo aan isugu imaanay in aan tacsi u dirno wariyihii ku geeriyooday galabta magaalada Muqdisho, wariye ahna agaasimaha Radio Shabelle, Xasan Cusmaan Fantastic. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaa leenahay. Mar kale waxaan u tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa iska caadi wax waddan hadduu ku jiro halgan oo yacni u halgamahayo midnimadiisa iyo xornimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa, in laga bartilmaameedsado meelaha halbowlaha ah oo wanaagga laga horumari karo, sida saxaafadda. Suxufiyiinta waa la dilayaa, waa la laayaa, waana aana ka xunnahay, laakiin ha ogaadaan in ay tahay halgan ay waddankoodii u soo galahayaan oo taariikhdu ku xusi doonto sida halgankaas aynan uga niyad jabin, uga cabsanin, geesinimo si leh ay meel walba ugu galaan. Bahda saxaafadda sida geesinimada leh oy xaqa u sheegaan oo runta u sheegaan oo diinta u sheegaan oo wanaagga iyo midnimada waxa keeni karahayo ay u sheegaan, waanu ku mahadinaynaa, waanu uga tacsiyeynaynaa walaalkaya marxuum Xasan Cusmaan Fantastic geeridii ku timid. Waanu uga tacsiyeynaynaa isaga, iyaga iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Ilaahayna samir ha naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Arrintan ayaa waxa ay tahay mid murugo ku abuureyso guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho, iyadoo bilo ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho weriye Cabdisalaan Xiis oo ka mid ahaa TV-gan caalamiga ah ee Horn Cable. Dhanka kale, ururka ayaa sagootin iyo dardaaran isku raaciyey weriye Xasan Shire Xasan Kaafi oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku noolaa waddankan Koonfur Afrika, islamarkaana ka shaqaynayay muddo fara badan gudaha waddankan Koonfur Afrika. Axmed Cali Cumar, Horn Cable TV, Cape Town.